Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah dhaqdhaqaaqyo xoogan oo iska soo horjeeda oo ka socda magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga oo iska kaashanaya dhanka isgaarsiinta, iyadoo wafdi ka socda Soomaaliya ay gaareen gudaha wadankaasi. Soomaaliya oo dalal badan kaga hormartay dhanka amniga, iyadoo arintaasi ay soo dhaweysay dowladda federaalka. Mareykanka oo sheegay inuu xoojinayo howlgallada iyo taageerada dhanka la dagaalanka kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab uu ka siiyo Soomaaliya. Caalamka intiis kalena waxaad ku daawan doontaan dad shacaba oo ku geeriyooday webi ku yaala dalka Nigeria. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idinkugu haya, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, sidoo kalena ah xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa ka taagan xaalad kacsanaan ah. Sane Cabdulle oo ah taliyaha ururka saddexaad ee markaasi guutada 12-ka Oktoobar ayaa waxa uu gaaray magaalada Jowhar maalmihii lasoo dhaafay. Halkaas ayuu ku sugnaa, iyadoo ciidamada militariga ah ay markaasi la wareegeen goobo badan oo ka tirsan magaalada Jowhar. Si gaar ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ayaa la sheegay in ciidamada militariga ah ay markaasi gacanta ku hayaan. Sane Cabdulle waxaa weheliyay taliya Canjeex oo dowladda federaalk Soomaaliya ay usoo magacowday booliska magaalada Jowhar ama saldhigga booliska ee magaalada Jowhar, iyadoo sidoo kalena ay markaasi taliyo kale ay magacaabeen madaxda sare ee maamulka Hirshabelle, halkaas oo ay isku dhacyo markaasi ka dhasheen. Xaaladda magaalada Jowhar ayaa xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee maamulka Hirshabelle waxay sheegeen inay tahay mid degan, balse wararka waxa ay sheegayaan in ciidamada Sane Cabdulle ay ku sugan yihiin gudaha magaalada iyo banaankeedaba, islamarkaana ay dhaqdhaqaaqyo wadaan, islamarkaana maamulka Hirshabelle madaxda ugu sareysa ay kasoo horjeedaan magacaabista ay sameysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudiga ayaa iska kaashanaya horumarinta arrimaha isgaarsiinta. Maareeyaha guud ee hay-adda isgaarsiinta qaranka Mustafa Yaasiin Sheekh oo ka qayb galay madasha caalamiga ah ee hay-adda isgaarsiinta, waa hay-adaha isgaarsiinta adduunka ee GSR 25 ee markaasi lagu qabtay magaalada Riyaad, ayaa la kulmay Hatim oo gudoomiyaha markaasi hay-adda isgaarsiinta iyo dayax-gacmeedyada iyo sidoo kale teknolojiyadda ee Boqortooyada Sacuudiga ah. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray dhisidda qaab iskaashi ah oo dhex maraya labada hay-adood, iyadoo markaa xoogga la saarayo wada shaqeynta ku saabsan nidaaminta markaasi garaadka macmalka ah ama AI-ga ee teknolojiyadda hawada sare, iyadoo wadaagista iyo sidoo kale kaabayaashana la iska markaasi kaashanayo, islamarkaana labada dowladood ay arrimahaasi iska kaashanayaan si ay horumarin uga sameeyaan. Mas-uuliyiinta Soomaaliya ka socota ee shirkaas kaga qayb galaya magaalada Riyaad ayaa waxa ay kulamo kala duwan la qaadanayaan mas-uuliyiinta kale ee wadamada caalamka ka socota ee halkaasi ku sugan. Mareykanka waxa uu ballan qaaday inuu taageerayo ama dowladda federaalk uu ka taageerayo dagaalada ka dhanka ah Daacish iyo Al-Shabaab iyo howlgalladan in ay kordhin doonaan. Waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay kulan markaasi muddo dheer qaatay oo dhexmaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha cusub ee taliska ciidanka Mareykanka ee Afrika ee Africom loo yaqaano, Generaal David Anderson, iyaga oo diiradda ku saaray dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Daacish. Generaal Anderson ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u faahfaahiyey istaraatiijiyadda Africom ee markaasi la dagaalanka Al-Shabaab, isaga oo mar kale xaqiijiyay sida Mareykanka ay uga go-an tahay inuu taageero Soomaaliya si ay markaa uga adkaato kooxaha xagjirka ah, islamarkaana u horumariso awoodeeda ciidamada qaranka. Taageerada cusub ee Mareykanka ayaa la filayaa in ay markaasi ka koobnaato howlgallo diyaaradeed oo lagu bartilmaameedsanayo saldhigyada argagixisada, isweydaarsiga sirdoonka, tababaro military iyo taageero kale oo lagu xoojinayo awoodaha qaranka. Ciidanka ayaa markaasi la filayaa in ay Soomaaliya si hufan uga qeyb markaasi uga howlgalaan. Kulanka sidoo kale waxaa lagu gorfeeyay xaaladda amni ee guud ee Geeska Afrika, iyadoo labada dhinac ay ka wada hadleen helista markaasi waa halista kooxaha hubeysan ee xuduudaha dhaafaya, iyadoo baahida loo qabo iskaashiga markaasi ama iskaashi goboleedka oo xoogan si loo xakameeyo khatartaasi uu yahay mid markaasi muhiim ah. Madaxweyne Xasan ayaa ka mahad celiyay doorka Africom iyo taageeradooda. Dhanka kale, booqashada Generaal Anderson ee Soomaaliya ayaa qayb ka ah socdaal uu ku mariyay dalalka Afrika ee ay ku sugan yihiin ciidamada Mareykanka, taasoo muujinaysa sida ay markaasi uga go-an tahay in ay ka howlgalaan Soomaaliya, islamarkaana ay ka fuliyaan howlgallo ka dhana kooxaha argagixisada. Soomaaliya ayaa la sheegay inay sameysay horumar dhanka ammaanka ah.
Iyadoo dowladda dhexena ay si weyn arrinkaasi usoo dhaweysay. Soomaaliya ayaa horumar muuqda ka sameysay dhinaca ammaanka, iyadoo lagu qiimeynayo ama lagu qiimeeyay kaalinta 151aad ee liiska 2025 ee markaasi GBI. Tani waxay muujineysaa koror tartiib tartiib ah oo markaasi marka la eego sanadihii hore ah. Sanadkii 2023kii Soomaaliya waxay ku jirtay kaalinta 156aad. Sanadka waa sanadkii 2024na waxay markaasi gashay kaalinta 153aad, halka 2025na ay sidoo kale ay kor usoo kacday, islamarkaana ay gashay kaalinta 151aad, taasoo muujineysa in dadaalo la taaban karo ay ka socdaan gudaha dalka. Horumarka ayaa lagu ammaanay dowladda markaasi dadaalada ay wado dowladda federaalka ee lagu xasilinayo dalka iyo dagaalka kooxda Al-Shabaab ka dhanka ah. Dowladda ayaa sheegtay in horumarkan uu markaasi ka dhashay dib u habeyn lagu sameeyey hay'adaha ammaanka iyo howlgallada militari ee xoogga leh ee lagu beegsanayo kooxahan. Warbixinta GBI 2025 waxay sidoo kale muujisay in Soomaaliya ay hadda markaasi ka sareyso wadamo kale oo badan oo caalamka ah, sida Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya, kuwaas oo weli ku jira kaalmooyinka hoose ee amniga adduunka. Wasaaradda Difaaca Soomaaliya ayaa soo dhaweysay warbixinta, iyadoo tilmaamtay in horumarkani markaasi ka turjumayo dadaalada joogtada ah ee dowladda markaasi iyo taageerada shacabka. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamkan waxaa idinkugu hayaa dad shacaba oo ku geeriyooday webi ku yaala dalka Nigeria. Ugu yaraan 60 qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa lasoo badbaadiyey kadib markii doon ay saarnaayeen in ka badan 100 qof ay ku degtay gobolka Niger ee waqooyiga iyo sidoo kale bartamaha Nigeria, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta deegaanka. Doonida ayaa markaasi ka baxday tuulada Tunga ee degmada Maale maalintii Talaadii, iyadoo kusii jeeday tuulo kale, sida ay ku warantay hay-adda maareynta musiibooyinka ee gobolkaasi. Shilka ayaa yimid kadib markii doonta ay ku dhacday geed hoostiis, kaasoo markaasi biyaha ay dadka ay ku hafteen. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa eegintaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.